Asalaamu calaykum. Tabintan waxay gaar u noqon doontaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba suuqa kala iibsiga. Waa kuma saxiixa ay doonayso ee beddelka u ah laacibka Frenkie de Jong? Maxaa ka jira sheekada Rodri iyo weliba Real Madrid inay la tartamayaan? Sidoo kale waxaan kugu hayaa dhibaatooyinka waaweyn ee kooxda haysta markaasi Hansi Flick waxa uu isagu markaasi ku fakarayo. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waxaan ka codsanaynaa garab istaagiinu. Maalmahan sidii la rabo ma ahayn, xoogaa colaysyo badan ay ugu furnaa, shaqooyin badan iyo markaasi, laakiin waxaan ku dadaali doonaa wax weyn aan ka bedelo markaasi habka. Laakiin adinkuna waxaan ka codsanaya channelka subscribe saartaan oo sii share garaysaan, muuqaalka like ku dhiirigelisaan. Aanu ku bilownay. Ferran Torres wuxuu ka mid yahay laacibiinta muhiimka ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Dabcan calaamad su'aal badan baa ka taagan sida xaaladiisu ay tahay iyo weliba sida waqti xaadirkan markaasi mustaqbalkiisa uu noqon karo. Ferran weli waa ciyaartooy si weyn muhiim u ah loona hadalhayo kooxda kubadda cagta Barcelona ee leedahay wuu sii joogaya, laakiin kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa rajo ka qabta inay dhammaysato heshiiskan, bal toddobaadkan ay doonayaan inay qaataan weeryahanka reer Spain. Dabcan waxaan ognahay Barcelona inay sheegtay laacibka inuusan iib ahayn, laakiin wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya horyaalka wadankaasi Spain waxay tilmaamayaan ciyaaryahanku inuu isagu dalbanayo mushaar wanaagsan, kan hadda isagu ka qaato mid ka wanaagsan, taas oo dib u dhigaysa heshiis cusub uu isagu saxiixi lahaa. Tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Hansi Flick ayaa ka hadlay, laakiin hadalkiisa intaan gelin waxaan rabaa inaan eegno hadalkii isagu maanta isagu jeediyey ama saaka barnaamijkayga aan idinkugu soo bandhignay. Waxa uu hadalkiisa ahaa: "Haddii Barcelona ay doonayso, waa in ay ii soo bandhigtaa ama ii muujisaa sida ay jeceshahay, yacni waa inay ka muujisaa gacanta macnaha, yacni ma rabtaan ha waxa aan idin dhaho bixiya." That's why ayaa ay noqonaysaa markaasi. Taasina Deco waa uu diidayba. Marka kooxda kubadda cagta Barcelona waxay leedahay: ma rabtaa inaad sii joogtid? Heshiiska mushaarka annagu aanu dhahnay ma ku saxiixaysaa? Barcelona waxay ka diiday Laporta markii uu isagu yimid. Rag waaweyn ayaa ku baxay. Aawey lo'dii muqadaska ahayd? Aawey Busquets? Aawey Alba? Aawey Rakitic? Aawey raggii gaamuray ee jiilkii 2015-kii ugu dambeeyey Champions League ku guuleystay? Kuwaas baa wada cad lagu diray oo la yiri mushaaraadkiina naadigu ma xamili karto, waxaad tihiin dad dhibaato ku haya. Waxaa laga duurtay ilmo yaroo Pedri iyo Gavi iyo rag lamida. Macadallahi, ka warar adiga waxa ugu weyn lagugu xasuusan kara ay tahay inta fursadood oo birta markaasi meeshii la rabo kubadda aad gelisay, birta adiga aad ku dhacday ama adigaba aad goosha gashay, kubadaha aad cuntay ayaa lagugu xasuusanaya. Waxaa laga yaabay goolkii koobka dunida uu isagu ka dhaliyey in lagu xasuusto taariikhda Spain, laakiin marka la eego Ferran Torres waa laacib caadi ah. Barcelona laacibiinta caadiga waxay diyaar u tahay in mushaaraad caadi dhexdhexaada inay siiso, laakiin mushaar waaliya never, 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 Deco raalli kama noqonayo. Dabcan waan sugi doonaa markaasi. Hadalka uu isagu jeediyana waa uu sii kala fogeeyey. Markaasi wuxuu tilmaamay kubadda hadda inay taallo Barcelona, isagu contract uu kula jiro Barcelona, kadibna PSG na is xiisayso, naadi weyn inay ku xiisayso waa wax weyn ayuuba markaa iska soo jaray. Maxay sheekadu noqon kartaa? Lama garanayo ilaa hadda. Barcelona weli caqabad ayaa ka haysata arrinta ku saabsan Julian Alvarez, waana sababta ugu weyn ee mushkiladda sii murjinaysa, sababtoo ah naadiga kubadda cagta Barcelona waxay doonaysay in sheekada mar horeba ay ka takhalusto markaa, laakiin maxay ka takhalustaa? Caqabad weyn weyn oo weyn ayaa haysata oo ah laacibka Julian Alvarez oo kooxda kubadda cagta Atletico weli ay ku dhegan tahay. Markaasi waxaan xusuusanaa oo aan ognahay maalmihii ugu dambeeyay laga hadlayay Alvarez bartilmaameed inuu yahay. Barcelona waxay tiri ilaa iyo dhammaadka ayaan heshiiskan ceyrsan doonaa. Rag waaweyn oo miisaan leh ayaa markaas si adag uga digay, oo uu ka mid yahay Thierry Henry, oo uu ka mid yahay Pique, oo uu ka mid yahay rag waaweyn. Waxay yidhaahdeen macquul maaha Barcelona sida dhulka inay isku dhigto, macquul maaha Barcelona. Laakiin Laporta iyo Deco ma dhaafi karaan nin la yidhaahdo Hansi Flick. Waxa uu yidhi haddii qadartu isu xirto waa halkeeda, laakiin saxiixan waa inaad si dhaba iigu keentaan markaa, waayo meel Real Madrid wixii adduunyada yaallay ee soo wada qaadatay baa la joogaa. Macquul ma Hansi Flick marka Ferran Torres iyo kuwo kaloo aan la garanaa tiraahdo ku dagaalan sanad kale, macquul maaha. Adigoo quality ahaan xidig xidig markaa isku barbardhigtay lagaa sarreeyo oo Mbappe uu joogo, oo Bellingham uu joogo, oo Vinicius uu joogo, oo uu joogo hadda Bernardo lagu soo daray, oo Rodri la rabo, oo yacni quality haddii la eego waa lagaa quality badan yahay. Laakiin adigu maxaad kaga fiican tahay? System iyo falsafad baad leedahay, shax qura markaa lagu ciyaaraya baad leedahay, waxaad leedahay nidaam qura, taas oo markaa wax walba bedelaysa, kooxda kubadda cagta Barcelona ka dhigaysa koox xoogan oo cajiib oo unbelievable, isla markaana ay adag tahay in laga hortago. Haddaba maxay noqonaysaa sheekadu? Sheekadu waxay noqonaysaa waqti xaadirkan kooxda kubadda cagta Barcelona mid aad iyo aad ay ugu dagaalamayso, islamarkaana sinaba markaas iyadu aysan uga tanaasuleynin wiilka lagu magacaabo Alvarez. Sababtaasi Hansi Flick uu isagu u daneynaya, uu rabo quality in lagu soo kordhiyo kooxda, waa laacib markaasi aggressive ah, cadaadiska ku fiican. Sababtoo kooxda kubadda cagta Chelsea way diiday, Pedro baa bedela Joao Pedro waxa uu heshiis dheer baa la siilaa, 2033 baa laga hadlaya. Lacag waa Chelsea lama tartami kartaa, marka waa lagu kala tegay sheekadaasi. Marka Alvarez maxaa ka cusub? Atletico way diiday dalabkii hore, waad ogeedeen, waa ka dhareegsaneedeen. Atletico waxay doonaysaa inay sii haysato laacibka, sababto waxay tiri Champions League anaga u tartamaynaa sanadka, Champions League gurigeena baa lagu qabanayaa, La Liga waa qaadi karnaa, maxaad keenaysaa? Hubaal Champions League iyo La Liga inaysan qaadin, adiga iyo aniga waan ognahay. Marka maxaa yeelay tababarahaasi waxa quality uu isagu haysto iyo weliba sida uu ciyaarayo waa marka ma garan karayo ninka Diego Simeone markaas. Laakiin isku soo wada duub, kooxda kubadda cagta Atletico isagaa la degay oo markaa meel dheer iyadu gaari lahayd. Markaas hadda ma ogolaan doonta Atletico maalmaha soo aadan? Waayo waxaa ka haray bishan aanu ku jirno ee August keliya. September bye bye. Maalinta 2 ay tahay September suuqa iibsiga waa lagu kala tegaya. Marka taabaa horta markaasi halkaa la kala taagan yahay. Atletico waa wuxuu rabaa inuu ka tago, tallaab kale buu qaadi doonaa maalmaha soo aadan. Gadood ayaana la tilmaamayaa in saacadaha ama maalmaha soo aadan ay ku xigayso. Marka durba warbaahinada dalka Spain way bilaabeen in uu leeyahay Barcelona waxay rabtaa inay qaadato laacibkan, laacibkanna wuxuu rabaa inuu aado kooxda kubadda cagta Barcelona, isagana waa loo gadoodayaa oo Barcelona way u gadoodaysaa. Marka Alvarez wuu u gadoodaya kooxda kubadda cagta Barcelona, tababarkii xitaa ma soo xaadirayo ama xitaa xilaareedka u diyaar garowgiisii. Waqtigii ayaan u dayn doonaa. Joao Cancelo, Barcelona waxay daneynaysaa wiilka qaadashadiisa, aad buu ugu dhow yahay inuu dib ugu biiro kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidoo kale Hansi Flick laacibkan heshiis 2 sano ayaa la siin doonaa oo isagu qalinka ayuu ku duuga ogolaaday. Green light isagu bixiyay, wuxuu yidhi yes, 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 hala keeno markaas. Marka waa sugi doonaa waxa kasoo cusboonaada. Xogihii ugu dambeeyey saas bay tilmaamaya markaas. Haddaba sheekada kale ku saabsan Cizadiin Unaaxi maxaa ka cusub? Magaca Cizadiin Unaaxi ayaa la xiriiriyay saacadihii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta Barcelona, balse warbixinadu waxay sheegayaan inuusan ahayn ciyaaryahan ku habboon nidaamka kooxda, sida warbaahinada qaarkood ay tilmaamayaan ee dalka Spain. Waxay leeyihiin Ounahi waa ciyaaryahan dhanka weerarka aada ugu fiican. Marka la eego Barcelona waxay raadinaysa ciyaaryahan booska kubadda xukumi kara, weliba gaar ahaan Frenkie de Jong, markaasi build upka ka caawin kara, dhismaha soo saari kara, unbelievable ka caawin kara kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona, booska Frenkie de Jong u buuxin kara. Dabcan wax badan ayaa maalmaha soo aadan isku darsan oo arrintan ku saabsan, welina ma cadda sheekadu halkay ku salgoosan doonto. Waqtigi waayuu ayaan u dayn doonaa markaas. Ima sheekada ku saabsan Rodri, waxaan ku sheegayaa in nadiga kubadda cagta Barcelona ay xiiseynayso, sida warbaahinada qaarkood ay tilmaameen. Fabrizio wuxuu yidhi, dhanka kale buu ka sheegay. Fabrizio wuxuu leeyahay geesta kale markaad fiirisid kooxda kubadda cagta ee City waxay la sugaysaa Barcelona. Waxay og tahay City Barcelona inuu ka dhaawacmay Frenkie de Jong, sidaas daraaddeed ayay rabaan Frenkie de Jong in booskiisa looga dhigo. Barcelona weli uma soo dhaqaaqin, laakiin City way la sugaysaa ilaa Barcelona ay markaas. City iyo Barcelona cilaaqad fiican baa ka dhaxaysa, way isku dhow yihiin markaasi, wax badan inay sahashaa suuragala marka, laakiin ma la garanayo Real Madrid sida lagu dhaafin karo laacibka waqti xaadirkan. Wuxuu yidhi weli Fabrizio hadalkiisa wuxuu ku daray, ma garanayo mustaqbalka waxa dhici doona, laakiin hadda laacibku wuxuu danaynayaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Real Madrid in ka badan Barcelona. Markaas ma bedeli doonaa maskaxdeeda ayuu yidhi, ma garanayo ayuu yidhi. Marka waa sugi doonaa. Adigu fikirkaaga muxuu yahay? Imaa sheekada ku saabsan Deco shaqo adag buu isagu wadaa, wuxuuna rabaa inuu isagu markaasi bartilmaameed ka dhigto ninka lagu magacaabo Christian Romero, kaasoo ah difaac kale. Marka waa xidigo reer Barcelona markaa la xiriirinayo, suurtagalna ay tahay saacadaha soo aadan wax weyn suuqa kala iibsigan ay ka bedelaan. Si share gale, saaxiibadan la wadaaga.